Wacan mar kale, saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Marka aad muuqaal daawanayso, muuqaalkaasna uu yahay muuqaal ajnabi ah ama muuqaal ku baxaya af aadan aqoon, way adag tahay muuqaalkaas inaad wax ka fahanto. Sidoo kalena haddii xitaa aad daawanayso filin af kale ah, way adag tahay inaad filimkaas fahanto, sababtoo ah luuqadaadii maaha. Muuqaalkan waxaan kuu tusi doonaa muuqaal kasta oo aad u baahan tahay oo af qalaad ah inaad ku turjuman karto afkaaga hooyo. Muuqaal af qalaad ah ayaa soo qaadan doontaa, nooc orab ha ahaado, kadibna waxaad ku turjuman doontaa isla afkaaga hooyo, waa af Soomaaliga. English, af China ayuu noqon karaa muuqaalka, laakiin adiga markaad daawanayso waxaa u daawan doontaa sidii af Soomaali caadi ah oo kale. Sidee ayay ku dhici kartaa taas? Waxba hala yaabin, wax walba waa suurtagal. Muuqaalkan ayaan kugu tusinayaaye ee ii ogolow 2da daqiiqa ee soo socoto bal in aan ku faahfaahiyo. Saaxiibayaal, applicationkan keliya soo degso. Magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Lingoto. Dhammaan luuqadaha muuqaalada ku baxa ayuu turjumayaa, wuxuuna u turjumayaa luuqadaada hooyo. Soo degso oo taabo install. Markuu kuusoo dego, tartiib open taabo ama ku dhufo. Markuu kuusoo kacayo, wuxuu kuusoo saarayaa sida tan. Si fudud gudaha ayaa usii gudbi doonaa. Sidaa markuu kuusoo saaro, taabo qaybta hoose ee ku qoran tahay OK, kadibna dooro. Halkan waxaa ka dooranaysaa luuqad. Luuqadaha waa laba qaybood: qaybna waa foreign language, qaybna waa luuqadaada. Tusaale, qaybta hoose ku hoos maraynaa, luuqadaada ayaa ka dooranaysaa, waa luuqadda aad jeceshahay ama aad ku hadasho. Tusaale, innaga waxaa halkan ka dooranaynaa luuqadda Soomaaliga ah. Talow ma la helayaa? Haa, waa la helayaa, waatanaa luuqadda Soomaaliga. Markaad luuqadda Soomaaliga doorato, wuxuu turjumi doonaa wax kastoo English ah. Kadibna next ayaan taabanaynaa, sida qaybta hoose kugu qoran. Next taabo, mar kale OK taabo. Markuu sidan kuusoo saaro, wax yar sug, halkan OK iska dheh. Marka halkan OK dhahdo, qayb kale ayuu kuu gudbinayaa oo ah inuu muuqaal ku tusiyo. Si fudud dib u laabo. Markuu sidan kugu soo baxo, keliya ku dhufo qaybtaas kore ee YouTube ay ku qoran tahay. Ogow, hal shardi ayaa jiro. Shardigaas wuxuu yahay, keliya wuxuu turjumayaa muuqaalada wata titleka ama captionka waxa u taqaanin ama subtitleka. Hoos aan u wadno. Haddii tusaale muuqaal subtitle leh aan ku dhufanno, wuu inoo turjumi doonaa, laakiin haddiisaan ku dhufanno muuqaal aan subtitle lahayn, inooma turjumi doono. Muuqaalkeena waxaa waajib ah inuu subtitle leeyahay. Tusaale kale, warkan TV-gan uu soo tabinayo ayaan ku dhufanayaa. Hadduu warkan leeyahay subtitle ama caption waxa u taqaanaba, isla markii turjumaan ayuuna siinayaa. Waxaan ayaa kuusoo bixi doono. Click, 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 shaashadda ku sii, click, click iska sii, click, click. Markaad siiso, waa ay kaa gudbi doonaan. Macnaha ugu weynna waxa ay tahay in lagu baro. Aan kusoo dhaweeyey bal shaashadda. Wow, hadda waxaa jeedaa muuqaalkan turjumaan ayaa ku socoto. Aan yara istaajiyo. Hadda muuqaalka qaybta kore ama qaybtaas kore English kusoo qormaayo, waa kana af Soomaaligiisa. Laba arrimood oo aas-aas u ah mujida, haddaan shido way shaqaynayaan. Qaybtan hoose iyadana sidoo kale af Soomaaliga iyo jumladihii la turjuma ayaa halkan kasoo baxaya. Aan balshidna muuqaalka, kadibna aan turjumaanta iska akhrisano. Waa ujeediin, af Soomaaliga sida saxdaa ayuu u turjumanayaa. Cajaa'ib! Maxkamadda racfaanka hadda waxay rogaysaa waajibaadka talaalka. Waa ujeediin sooma? Waxaasoo dhan af Soomaaliga halkaan kusoo qorayaa. Haddii qaybtan deg deg ay tahay, qaybtan hoose ayaa af Soomaaliga ka akhrin kartaa. Jumlada waa qaybta kore Ingiliishka. Muuqaalka aan istaajiyo bal sidaan kuu fahansiiyo. Muuqaalku u taagan yahay, sax? Hal mar click iska sii, waxaana way kaa tegayaan. Waxaan waxaysiis, click iska sii. Fiiriya halkan: "They need to just get out of the way." Af Soomaaliya markii loo turjumo waxaa jeedaa, waxayna u baahan yihiin inay ka baxaan jidka. Oo mujida af Soomaaliga jumlad kasta af Soomaali ayuu saarayaa. Waan ka xumahay runtii, Af Soomaaligiina ma ahan af Soomaali hodan ah sida luuqadaha kale ay u qoran yihiin ama u diyaarsan yihiin, laakiin waxaas leeyahay 98% turjumaan sax ah ayuu ku siinayaa, waana hubaa inuu ku caawi doono. Hadda haddii aan sii shido, turjumaantaas ayuu iigu sii sameyn doonaa. Bal aan ku tusiyo muuqaal aan subtitle lahayn. Tusaale, haddaad dib u laabto oo aan isku dayo muuqaal eber ah inaan iskaga dhufto oo kale, tusaale kale waxaan ku dhufanayaa muuqaalkan oo kale. Ma laga yaaba inuu turjumo? Hadduu muuqaalkan caption leeyahay, wuu turjumi doonaa, hadduusan lahaynna muu turjumi doono. Okay, muuqaalkan waxaa ujeediin wax caption ah ma lahan. Xayeysiimahan waxaan waa applicationka ayaa lagu sharxayaa. Kanaan ku dhufanaa tusaale kale. Kan markaa ku dhufto, kuwaan close, close, close iska leeyahay. Hadda muuqaalkan wax caption ah ma lahan. Ogsoono wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciil Program. Waxaan is leeyahay hadda ka bacdi muuqaal kastoo ajanabi ah waa daawan doontaa, sababtoo ah waxaa isticmaali doontaa farsamadan. Farsamadan runtii aad ayay u fudud tahay. Gaarsii saaxiibadaada, iyagana si uga faa'iidaystaan. Waxaan ku leeyahay guul wacan.